Raxiim. Waa mahadsantihiin guddoonka iyo xildhibaanada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka waxaan weydiinayaa shaqaalaha rayidka runtii saan ognahay waxaa lagu select gareeyaa qaab clan ah, qabiil ayaa lagu select gareeyaa. Wasaarad walbo wasiirka markaas qabiilka jooga ayaa intuu doono qorta. Dadkaan oo xoogaa nicda haystana xoogaa loo tuuraa. Marka ilaa intee ayaa, wasiir, lagu jirayaa nidaamkan in shaqaalaha qabiil lagu kala sooco, oo markii xataa miisaaniyadda shaqaalo lagu daro, shaqaalaha dowladda u shaqeeya dhan aan ognahay wax qabiil lagu qaato oo aan quality lahayn inay ku jiraan? Taas waa qodobkayga su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, ma la samayn karayaa, wasiir, wax public notice ah ama advertisement ah oo shaqaalaha lagu soo xayeysiin karo, qof walba qualitygiisa lagu qaadan karo iyo aqoontiisa in lagu select garayn karo? Ma la samayn karayaa arrintaas oo advertisement la sameeyo? Su-aashayda labaad weeye. Su-aashayda saddexaad waxa weeye, shaqaalaha rayidku shaqaalaha waxay u kala baxaan saddex qeybood. Qeybna waxa weeye, saan ognahay, shaqaalo kumeel gaar ah oo number e ba weeye, wax kumeel gaar weye, wax gunno ma qaataan, si wax walba bajaajkooda iska soo raacaan, wasaaraddii ayay yimaadaan. Qaybta labaadna waxa weeye qayb kumeel gaar ah laakiin gunno qaadata, gunno ayay qaataan. Qaybta saddexaadna waxa weeye shaqaalaha rayidkii oo grade A iyo grade B iyo grade C loo kala qaadayo iyo D. Qaybta afraad marka waxa weeye shaqaale la yidhaahdo SIM oo shaqaalaha rayidka ah oo ka mishaar badan shaqaalaha rayidka oo gradeyada wax lagu kala qaato. Maxaa kaaga qorshaysan, wasiir, marka shaqaalaha World Bank ay qaadato oo rag badan aa ognahay xafiiska ra-iisul wasaaraha la taliyaalka oo 10,000 iyo 8,000 iyo wax badan oo xildhibaanada mishaar ka badan ay qaataan? Ma la samayn karayaa deduction in lagu sameeyo oo shaqaalaha si equal right loo qaato? Taasna waa ku weydiinaya. Su-aasheeda afaraad wey. Su-aasheeda shanaad waxa weeye, shaqaalaha kumeel gaarka ah wasiirkii yimaado wuxuu sameeyaa shaqaalo kumeel gaaru qaataa, iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimaha markaasi meesha jooga. Shaqaalihii markaasi la qaatay, dhagihiina inaa aada u furtaanaan jeclaan laha, shaqaalihii markaasi la qaatay, qabiilka lagu qaatay oo aan quality lahayn, wasiirkii markaas haddana la magacaabay, ilaa xukuumadda waqti badan ma jirto, waxa weeye dagaal iyo howlo badanaa la galaaye. Wasiirkii markaas yimaado, kuwii hore oo ninkii wasiirkii hore keena waa la erinayaa, war iska baxaa la leeyahay, bajaajkiina idinka khasaarayay. Marka ma la samayn karayaa wax qualitygooda lagu xadido oo ma garanaysaa si equal right loo qaato? Shantaas su-aalaan weydiinaya wasiirka. Salaamu calaykum.